Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin, taariikhdu waa 26-ka Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inuu dhaqdhaqaaq ka bilaabay gobolka, iyadoo Iiraanna ay sheegtay in ay heegan gelisay ciidankeedii badda. Haddaba wararkii ugu dambeeya Iiraan ayaan idiin hayaa. Hogaamiyaha Xisbullah, sheekha la yidhaahdo Naciim Qaasim, oo isaguna wacad ku maray haddii la weeraro Iiraan iyaguna inay dagaalka qayb ka noqon doonaan, gobolka dhanna uu isla holci doono. Haddaba maxaa ka dhalan kara sheekooyinkaa soo kordhay? Waxaa sidoo kale arrintan iyana wararkaan idinkaga haya ka mid ah Maraykanka oo diyaarado dagaal geeyey qaar ka mid a dalalka Carabta, islamarkaana ku rakibay gantaalaha Patriot iyo THAAD oo kuwa gantaalaha looga hortaga ah. Haddaba ma celin karaan gantaalaha Iiraan waddanka Urdun oo isagu markaa bartilmaameed u ah Iiraan, halkaasoo diyaaradaha Maraykanka la geeyey? Haddaba tafaasiisha sheekooyinkan iyo dhammaan waxa socda oo u muuqda in la weerari doono Iiraan, balse waxa ka dhasha la arki doono, ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta reer galbeedka oo faafinaysa warar ku saabsan in laga cabsi qabo gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka in ay ka bilowdaan dagaalo sokeeye oo Maraykanka oo dhan ku faafi doona. Haddaba maxay tahay xaaladdu saakay? Waa sidee magaalada Minneapolis, gaar ahaan goobaha dadka Soomaalidu ay ku nool yihiin? Warbixin baan iyana arrinkaa idinkaga soo gudbin doonaa qeybaha dambe ee barnaamijkeena labaad ee maantana. Waxaan idinkugu hayaa ugu dambeyn Israa'iil oo sheegtay inay soo heshay lafihii ninkii ay raadinaysay ee Gaza uga maqnaa. Haddaba wax walba hadda miyay isbedeli doonaan, mise shuruudo kale iyo lugooyo kale ayay Israa'iil mar kale la iman doontaa? Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa intaan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya ee Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caanbaxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimaara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad. Maanta waa maalinimo Isniina. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii koowaad ee saakay aan idiin soo gudbinay. Haddaba barnaamijka labaad waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan. Marba marka ka dambaysa cabsidu way sii siyaadaysaa Bariga Dhexe. Waataan barnaamijkankii ka horreeyey aqalka madaxtooyada ee Ruushka warkii ka soo baxay aan idinla wadaagay, Ruushka oo leh: "Ka joog Maraykanka, Iiraan hasku weerarin, gobolka mushkilad ha u horseedin." Waa tii Faransiisku sidaa yidhaahdeen, dowladihii oo dhan, laakiin Trump arrinkaa waa kasoo jeedaalle.
Wuxuu taagan yahay ninkii aniga warkayga diida waa ka takhalusaya. Wadaadka Ayatullaahiga wuxuu leeyahay wakhtigiisu waa dhammaaday, waa ka takhalusaya. Ayatullaahi iyo kooxdiisuna waxay leeyihiin ciddii laga takhaluso waa la arkayaa, aan isu dhammaado. Waa taan barnaamijkii xalay kusoo qaatay Iiraan oo fariin u dirtay ciidamada Maraykanka ee gobolka jooga. Waxay yidhaahdeen ma laabanaysaane dardaarma, qoysaskiina la dardaarma oo macasalaameeye, waa soconnaa dhah, meeshaan Maraykan jooga ma noqon doono. Marka hawshaa halkaas markay maraysay, hadda marka maxaa soo kordhay? Saacada ka hor waxaa la yidhi diyaaradaha saaran markabka badda ku sugan ee gobolka yimid ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq. Iiraanna waxay sheegtay in maraakiibteeda iyaduna ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay kula soconayaan markabkaas iyo dhaqdhaqaaqiis. Maxaa ka jira wararka Shiinuhu inuu keenay gantaalo halis ah oo maraakiibtaa dejinaya waaweyn ee Maraykanka oo hadda Iiraan ay cabaysatay? Dhammaan wararkaasoo dhanaa socda. Haddaba marka warbixino kala duwan ayaa sheekooyinka laga qorayaa. Aan idintuso marka hore, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee layidhaahdo Nicolan ayaa la sheegay inuu dhanka Baxrul Carab uu markaa dhaqdhaqaaq ka bilaabay, uu jihaystay. Iiraanna waxaa la sheegay inay markaa iyaduna ku hanjabtay mar kale inay nagta ka saari doonto saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Marka markabkan dhaqdhaqaaq markuu bilaabo, Iiraan waxay waa kula soconnaa, carar waa kaasi, tallaab noo soo qaad. Haddii aan meeshaa lagu kala tegin waa la yaabi doonaa. Hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Nimankaa way isku cabaysteen. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyey layidhi Israa'iil iyaduna heegan wixii ay hub haysatay, gantaal wax difaaci kara oo dhan way rakibatay, xataa kuwii Maraykanka. Waxaa sidoo kale warar hoose sheegayaan in dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska iyaguna ay qeyb ka qaadan doonaan difaacidda Israa'iil, oo uu markaa Maraykanku iyaguna hawshaa u xil saaray Israa'iil wax ka difaacu yidhi. Sheekada kale oo marka muhiimka ah ee ku jirta warbixintan waxay tahay diyaaradaha Maraykanka qaarkood ayaa waxaa la geeyey saldhig military oo ku yaala dalka Urdun. Dalka Urdun ayaa saldhiggaa la geeyey. Urdun waa qaylis, waxay tiri maxaa dhacay? Waxaa loo geeyey gantaalaha, waxaa la yidhi Patriot iyo THAAD oo difaacaya gantaalaha kale ayaan halkan soo dhignay. Urduniyiintii marka waxay leeyihiin dadkii, war waxaan hadday wax celin karaan Israa'iil ay ka celin lahaayeen. THAAD iyo kan iyo Patriot iyo jinni iyadaa haysatay, warniyo annaga maxaa qoorta waxaa noogu gelisay leeyihi. Dowladdii Urdun iyo shacabkii way isku dhegayiin, maxaa waxaa noogu meeshaan muu ka duuli rabaa? Haa, xaggoo u duulaa? Iiraan waa noo dhammaatay taagin. Hadday Iiraan annaguna dukum daakum naga dhigi doonta. War nimankan Urdun la leeyahay maxay ahaayeen? Haddaba marka sheekada iyaduna halkaas ayay ka qasan tahay, xaalka halkaasuu maraa. Dhanka kale haddaan idin tuso wararka isla Iiraan ku saabsan, telefishinka Sky wuxuu leeyahay waxaynu ka hortegi doonaa Trump. Naciim Qaasim, hogaamiyaha Xisbullah, wuxuu ka digay in la isku dayo in la dilo Khamenei ama wax loo dhimo hogaamiyaha Iiraan. Haddii wax loo dhimo ama wax la gaarsiiyo waa la kala guuraa, uu leeyahay. Wuxuu leeyahay annagu muddooyinkan oo dhan wax dagaala ma gelin, waxayna waa haysanaa, laakiin Iiraan haddii la weeraro bahashu baraka mallay tegaysaa wiil, gobolkao dhan waa isla holcayaan. Marka waxaa leeyahay nimankaa Xisbullah maxay tari karaan? Aayatullaahi dilkiisa ayuu ka hanjabaya. Haddii la dilo, koodiyaa la dilay, kii labaadaa la dilay, kii saddexaad, maxay qaadeen? Waxba ma qaadin. Laakiin maxaa leeyahay? May, wuu ka duwan yahay Aayatullaahiga. Aayatullaahiga waxay u aaminsan yihiin faqiihooda, ruuxigooda, hogaamiyaha ruuxiga waaye Shiicada, nimankan Lubnaaniiska iyo xagga iyo hogaamiyaha ninkii ruuxiga waaye. Kuwan kale waa hogaamiyayaal keliya ahayn. Marka Shiicadii oo dhan baa halkaa ka kici doonta. Nimankii kaleo waxaa kici doona Yaman, Xuutigii, iyaguna waxay soo gaaraan ee nagta ka saari doonaan. Badda waa laysku heli doonaa, Iiraan oo dhinaca, Xuuti oo isaguna dhinaca, Lubnaaniyiinta oo iyaguna wax nagta ka saari doona, iyo weliba xaalku sida uu noqon doono. Marka waxaasoo dhan wixii laga digayo waaye, dowladaha waaweyn oo dhan Maraykanka ay uga digayeen.
Laakiin waxaa leeyahay Maraykanku dhagahu ka xiranaya. Trump wuxuu leeyahay, ninkan haddaan sidaa ku sii daayo igu kibray, nin kasta waa igu kibrayaa. Marka nin kasta suusa iigu kibrin, ninkii isku kay taaga waa inaan tallaabo ka qaada sida kuwa kale ay ugu cibro qaataan. Odaga meeshaasu taageen wadaadkii Ayatullaahiga hadda wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay taxta al ard, meel makhba oo dhulka hoostiisa oo markii hore loogu talagalay ayay madaxdii Iiraaniyiinta ugu waaweynaa halkaasu ay geliyeenaa layidhi. Ninkii Ayatullaahiga ahaa jaa waa la xareeyey, hawshii oo dhan dagaalaa loo diyaargaroobay. Marka jawigoo dhan waa kacsan yahay. Waa tii shalay ee Israa'iil ay tiri eeraboorradeenna waa xiran yihiin maalmaha aynu ka baqayna in weerar ku dhaco, 31-ka ilaa 1-da Febraayo ayay yidhaahdeen. Waa wakhtiyada soo socda, maalmo kadib waaye. Laakiin jawigoo dhan hadda wuu kacsan yahay, saasaa la isugu hanjabayaa, xaalku halkaas ayuu marayaa. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay arrinta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay. Haddaba warbaahinta caalamka, kuwa reer galbeedka, waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin gobolka Minnesota la yidhaahdo oo Soomaali badan ay ku nooshahay, oo annaga Soomaali badan nooga nooshahay, waxaa ka bilaaban doona saansaanta dagaal sokeeye oo Maraykanka oo dhan ku faafi doona. Ninka Trump ahaa 3-da sano uu joogo, hoogga iyo walaahowga uu ku wado adduunka kale waxaa kasii darnaan doona gudaha Maraykanka waxa uu ka sameynaya leeyihin. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray, wuxuu leeyahay warbixin lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo Guardian ee kasoo baxay Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in rucbiga iyo cabsida ka jirta Minneapolis ay markaa shabahayso dagaal sokeeye. Dagaal sokeeye ayaa meeshaas ay u ekaatay, meel dagaal sokeeye. Xaalku sidaasuu yahay, cabsiyaa laga qabaa meeshaas, xaalkeedu ma fiicnaan leey. Haddaba marka Soomaali badan ayaa halkaa ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waataan maalin hore idiin sheega oo idin yiri dadka Soomaaliyeed oo ninkan Trump uu target ka dhigtay oo bartilmaameed ka dhigtay in Ilaahay shartiisa iyo dhibka uu la damacsan yahay Soomaalida uu Ilaahay ka wareejiyo. Marka u duceeya Soomaalideenna in Ilaahay dhibaatada halkaa ka saarayo dadka kale muslimiinta ah ee halkaa ku nool. Ninkan marka waxaa la yidhi dulmiga usoo jeesta. Haddaba qadka waxaa si toosa ugu jira haddeer wariye la yidhaahdo Liibaan Show oo jooga Minneapolis, gaar ahaan goobaha Soomaalidu ay ku badan yihiin, inkastoo hadda ay waqti hore tahay. Liibaan, soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa maanta maxaa cusub? Mudaharaadyadii ma socdaan mise jawigu saakay waa degan yahay? Qabowgu waa sidee? Si guud noogu dulmar, maadaama hadda aad ku sugan tahay mid ka mid a waddooyinka caanka ah iyo goobaha ganacsiga Soomaalida ee Minneapolis.
Nadaara saaxib, aad baad u mahadsan tahay. Maanta jawiga magaalada Minneapolis, cimilada aad bay qaboob u tahay beryahan, laakiin hadda waxaan ku suganahay xaafadda, sida aad u jeedid, Soomaalida Cedar ayaan taaganahay. Jawiga aad buu u degan yahay, wax hadda problem ah kama jiraan eriyadan hadda aan ku suganahay, balse kooxihii ICE-ka weli waxa ay joogaan gobolka Minnesota. Xalay waxaa runtii mudaaharaad lagu samaynayey muwaadiniinta Maraykanka. Hoteeladii ICE-ka ay degganaayeen ayay halkaa ay joogeen. ICE run ahaantii maalinba maalinta ka dambaysa, Nadaara, waxay u guurayaan hoteelo cusub. Shacabka Maraykankana way ka daba tegayaan hoteel kastoo ay degaan, waxayna ay samaynayaan inay ku mudaaharaadaan mar walba. Laakiin halkani waa xaafadda Soomaalida ee Cedar. Jawiga aad buu u deggan yahay, wax problema hadda kama jiraan, laakiin dabcan maanta waa maalin shaqo, waa Isniin, laga yaabo in maaragtay goobo kale ay ku maqan yihiin, laakiin warar hadda isoo gaarayna ma jiro. Halkani waa Soomaali xaafadaheeda.
Soomaalida halkan ayay degan tahay, dukaamadooda, ganacsiga iyo isu socodka gawaarida wax shanqara ma laha. Badanaa markii ICE meelahan ay yimaadaan, nadaara dadku, dad waxaa jira oo meelaha taataagan oo observers ah oo ilaaliya, oo isla markii muxuu ahaa ay markay arkaanba firimbiye ayay wataan, firimbigaasi ayay hore ku dhufanayaan. Laakiin jawiga maanta xilligan la joogo, saacaddu waxa ay tahay subaxnimo 10-kii ama 11-kii subaxnimo ayaanu ku jirnaa. Jawiga aad buu u degan yahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee Cedar.
Waa tahay, Liibaan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida uu warbixinta kooban noogu soo diray xaalku hadda aan idinla hadlayo sida uu yahay Minneapolis. Waa mahadsan tahay. Liibaan Show oo jooga Minneapolis ayaa noo warramayay oo wariye halkaa ku sugan ah. Liibaan, waa mahadsan tahay. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaan u gudbi doonaa Gaza oo la leeyahay ugu dambeyn reer Gaza Ilaahay baa furtay. Ninkii lafihii ay raadinayeen oo wax walba ay ku xujeeyeen Yahuudi waa qaateenaa layidhi, way heleen. Haddaba maxaa isbedeli doona? Waatay xujo uga dhigeen lafahaas muddo ay wax walba ku hakiyeen.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Maanta waa Isniin. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Gaza. Haddaba waxaa la xaqiijiyey in Israa'iil ninkii ay lahayd wuxuu nooga maqan yahay Gaza, ilaa lafihiisa la keeno waxba ma gudbinayno, waxba ma gelinayno, waxba ma samaynayno. Ninkii waa heleen kadib markii xog ay heleen Xamaas ay u gudbiyeen dhexdhexaadayaasha, yidhaahdeen meel qubuur ah oo ilaa dhowr boqol oo qof ku aasan tahay Shujaaciya ayaa loo malaynayaa in ninkaa uu ku jiro. Marka nimankii muqaawamada meeshu way ka sikadeen, Israa'iiliyiintii a yimid, waa la baaray. 250 ayaa lasoo saaray meydad oo la baarayay. Markii dambe 250 markii laga dhex raadiyey ayay ninkii Yahuudigaa ka dhex heleen dadkii halkaa ku aasnaa. Ninkoodii Yahuudigaa hadda waxaa layidhi way qaateen. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay sheegtay inay heshay ninkii ay raadinaysay meydkiisii maxbuuska ahaa ee Gaza. Xamaasna waxay halkan ka qiraysaa inay ka go'an tahay heshiiska. War annagu heshiis lafa lama dhuumanayna dheheen. Lafaha hadda markii lasoo helay waataan sheegnay, waa la qaatay. Annagu heshiisaa rabnaa ay dheheen oo cad. Nimankaasuse heshiis ma rabaan, ballanna ma galaan. Hadda marka kubaddii dhinaca Israa'iil ee taalaa, dhexdhexaadayaashii iyo Maraykankii kulli wixii lagu xujeynayay way dhammaadeen. Hadda ma xujo kale la iman doontaa? Lama yaqaano. Nimankan de waa niman iska mixnaa oo dhib badan. Haddaba barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakari aragti waxaad hayso noo soo qor. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna hayloobin si aad noogu soo biirto subscribe YouTube ka samayso, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.